Wax maqal.
Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo laga barateen inaan idin kusoo gudbino TV-ga caalamiga Kalsan TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan soo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay, oon isleenahay wuu taagan yahay xilligaas. Sida aad la socotaan, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaaraha soo dhisi doona xukuumadda hadda la sugahayo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaan caawa falanqaynaynaa ama maanta falanqaynaynaa waa shaksi caynkee ah, waa ra-iisul wasaare xagga aqoonta, waxbarashada iyo weliba dabcan dhanka dabeecadda iyo la dhaqanka bulshada. Qaabkee ayuu yahay ra-iisul wasaare? Maxaase laga filan karaa xukuumadda uu soo magacaabi doono oo dhowaan laga filahayo? Dhanka kale, sidee xal uga heli karaa caqabadaha aadka u farada badan oo isdiidan oo dul saaran ama geesihiisa hareereeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta aan la gaarin dabcan magacaabidda xukuumadda? Arrimahaas oo dhan oo isku qoofalan ayaan maanta falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo garabkayga bidix fadhiya, dabcan geeska aan ka bilaabo, Haabiil Cabdi Haybe oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Afrika, oo dabcan xisbi diwaan gashana, dabcan doorashadiina goobjoog u ahaa, haddana kasoo noqday magaalada Muqdisho. Sidoo kale garabkayga waxaa fadhiya Axmed Maxamed Wiish oo dabcan falanqeeya arrimaha siyaasadda, aqoon-yahan Soomaaliyeed asna. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka uga jira dalka Denmark, dabcan waxaa uga jira Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasaddan wax badan u dhunduleela, aqoon gaaro dheerna u leh dabcan ra-iisul wasaarahan maanta ka hadlaynay ah Xamse Cabdi Barre. Dhammaantiin aan idiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhownahay.
Waayahay, adigaan kugu bilaabo dabcan Suldaan. Waxa aan ka hadlaynaa maanta waa nin caynkee ah ra-iisul wasaaraha la magacaabay, baarlamaankana cod aqlabiyada ku ansixiyey ee Xamse Cabdi Barre. Marka la fiiriyo dhanka aqoonta iyo dhanka la dhaqanka iyo dabeecadda dadka, haddaad aqoon dheeraada u leedahay filahayo, waa nin caynkee ah ra-iisul wasaaruhu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin, odayaasha meesha fadhiya sidoo kale aan salaamayaa. Su-aashaad weydiisay oo ah Xamse Cabdi Barre waa nima ficlan aqoon waxaan u leeyahay ficlan adiga hadda inun 20 sano ku siman. Waxaan isla ahayn arday wax ka barato jaamacad ku taala dalka Yemen, Jaamacat Alculuum wa Technology ama Jaamacadda Culumta Caafimaad, jaamacad University of Science and Technology jaamacad la yiraahdo. Marka maanan ahayn isku maaragtay qism maanan ahayn, oo isaga maamulkuu baranayay, anigana medicinekan baranayay. Marka laakiin waxa aan ficlan aan u leeyahay aqoon dheer ficlan Xamse. Intaan wada joognay haddee gurina waan wada degnay, oo sanadkii ugu horreeyey ee jaamacadda aan bilaabo waxaan wada deganayn sakan jaamici, sakan jaamacadda ay leedahay oo Sakan Bilaal la dhihi jiray, oo hay'ad Hayal Iqaatha la yiraahdo ay maamuleysay, nin Maxamed Ducaysi la yiraahdo uu maamulo ka ahaa. Sakankaas waa isla degnayn oo dabaqa saddexaad baan wada deganayn. Weliba waxaa naga dhexayn jiray saalada buwaagta aan ku akhrisano. Sanad baan halkaas ku wada deganayn. Kadibna waxaan isla degnay guri oo maaragtay ay dhalinyarta jaamacadda ay isla kiraysteen yaan wada deganayn asagana sanadkii labaad. Marka Xamse aqoontaas dheer yaan u leeyahay intii hadda uu maaragtay siyaasadda ku jirayna Kismaayo weliba mararkii ugu dambeysay waan xiriir fiican baan wada sameynaynay, oo wixii atala ah oo markaas igu jiro ayaan la qaybsanayay. Xamse haddaad weydiisay, akhlaaqiyan waa nin wadaad ah ficlan, oo waa nin wadaad ah. Wadaadkana dee wuxuu nin cibaadaysto, Ilaahay ka cabsado, xishood badan inta qof bini aadana uu xishoodo, kaftan badan oo ah shaksi ficlan aan aada u jeclaan jiray. Isaga iyo nin hadda maaragtay uu xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybta wasaaradda maaliyadda uu dhiibtay oo Haashim la yiraahdo, labadaas nin markaan isku helo aad baan u jeclaan jiray, oo maaragtay laba nin oo qosol badan oo iskaftan yaqaano oo ay ahaayeen. Marka nin kaftan badanna wuu yahay, nin ardaydana ficlan u dhaqdhaqaaqana wuu ahaa. Marka Xamse inahaas yaan kusoo koobi karaa.
Waay, Aad baa mahadsantahay. Su-aalana waan kaasii weydiin doonaa weliba, maadaama muddo dheer aad meel goob waxbarasho iyo ilaa iyo hadda muddo 20 sano ku samaan ay istaqaaneen. Madashaan kusoo noqdo Wiish, adaa garabkayga fadhiya. Wiish, inta uu Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan uu sheegay, adoo tix raaci doona, haddana dhan kalaan kaa weydiinaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golihii wasiirada. Eedaha iyo sijiidkuna aad bay fara badan yihiin. Dabcan maxaa laga filan karaa baa is leedahay soo magacaabida golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre?
Waa mahadsan tahay walaal. Anoo salaamayo dhammaan stuudiyaha aanu fadhinay oo maaragtay wariyaasha iyo kooxda technicianka iyo bulshada Soomaalida ee daawanaysa. Haddaan marka hore ku hormaro warbixinta uuna siiyey walaalkeen iyo arday isla ahaayeen Ra-iisul Wasaare Xamsa, runtii waxaa ka muuqanaysa waxyaabo ayaga dhan positive ah oo wanaagsan. Haddii la eego dhinaca waxbarashada, oo aniguna wax yar ku daro, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo 1970-kii. Waxbarashada dugsigayga oo sare iyo wixii ka hooseeyana wuxuu kaga baxay dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay walaalkay, shahaadada koowaad wuxuu ku qaatay Yemen, tan labaadna wuxuu ku qaatay master degreega waddanka Malaysia. Waa nin aqoontiisu ay aada u dhisan tahay oo maaragtay master ilaa master degree waayo aragnimo badan haysta. Wuxuu ka mid noqday guddigii doorashooyinka ee Jubbaland. Wuxuu noqday la taliye arrimaha maaragtay maamulka ee guddoomiyihii gobolka Banaadir Dhungaab. Waxyaa fara badan oo uu kasoo shaqeeyey ayaa jira ra-iisul wasaaruhu. Dhinaca dabeecaddana waa nin iyo diintana, sida uu caddeeyey walaalkay, waa nin maaragtay ahludiin ah oo maaragtay furfuran. Waa waxyaabaha marka muhiimka intuba waxay koobayaan waxyaabaha horta ay bulshadu ay kaga qanci karto ra-iisul wasaaruhu inuu macnaha hanan karo hoggaanka waddanka, uuna yahay ninkii ku habboonaa. Haddaan usoo noqdo
filashada.
Filashada golaha wasiirada.
Ila golihii wasiirada dabku saaran yahay, waa karkarsan yahay.
Runtii golaha wasiiradu waa saadaalin fara badan oo bulshada Soomaaliya o dhan meel ay joogto ay ka hadlayso. Damac baa ku jira oo dee ummadda Soomaalidu dad badan waxlal bay rabaan, dad badan macnaha hab degaanay wax u rabaan, hab dhalashaa wax loo rabaa. Waxaa wehelinaya propagandkii iyo maaragtay jijiidkii kale. Laakiin ani ahaan haddaan qaato aqoonta uu leeyahay iyo waayo aragnimada uu leeyahay iyo muddada uu daruufaha dadka uu ka warqabay, Xamsa wax carqalado fara badana oo kala kulmi doono dhismaha wasiiradaada.
Waa ka dhex bixi doonaa baad is leedahay si
Waxaan aaminsanahay inuu si furan oo madax bannaan oo asagu oo sida haddaba oo xubnaha uu magacaabay ay bulshada ugu qanacday inuu macnaha uu keeni doono wasiirro isagu oo soo xushay, wasiirro ku-xigeenno isagu oo soo xushay, samata bixi karana waddanka.
Waaya, intaas U gudbin taas.
Ahay.
Habiil, waxaan rabaa inta aad ka xuraansatay ama ka taqaanid sidii uu noo sharaxay Suldaan Cabdiraxmaan, waa nin caynkee ah? Bal intaad ka xuraansatay iyo weliba maxaa laga filan karaa golaha wasiirada oo uu laga sugayay inuu dabka kasoo qaado?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Durar, waad ku mahadsan tahay barnaamijka TV-ga Kalsan aad ugu soo dhaweyseen adigii shaqaalaha TV-ga. Mahadsanid. Laakiin arrinta shaksiyadda ra-iisul wasaaraha anigu aqoon uma lihi personally, laakiin xilalka uu soo qabtay iyo waraysiya laga qaaday iyo xaaladiisa imika uu qaabka u noqday ra-iisul wasaaraha iyo waxoo dhan markaa qiimeeyey, waxaa ii muuqata uun inuu yahay uun nin dhalinyaraha oo Xasan uu rabo inuu isagu qaabku doono uu isticmaalo, oo raggii Soomaaliyeed ee la xisaabtami lahaa ee dowladnimada la lahaa uu iskaga gooyey oo ku maaragtay ku awday. Tiimka Xasan la taliyaal inuu u noqdo ama la taliyo oo kale ama uu xisbigiisa dhinaca uu hoosta kala shaqeeyo mooyaane, booska ra-iisul wasaaruhu waxaa loo baahan yahay nin miisaan weyn oo Xasan miisaankiisoo kale leh oo rag iska dhicin kara dibad iyo gudabana miisaankeeda leh. Marka anigu horta shaksi ahaantiisa waa ka gaabsanayaa, meeshuu ku dhashayna ma ogi. Qaabka uu ninkan u dhigay uu yiri bulshadu waa ku taageersan tahay wuxuu soo faar magacaabayna, waxaa ii muuqata in qalad weyn halkaa ka jiro. Bulshada Soomaaliyeed laba beelood maaha. Ra-iisul wasaaruhu sideed xubnood buu magacaabay, sideedda xubnoodna laba beelood bay ku koobnaayeen.
Marka laga hadlayo ummaddaas dhan in la matalayo, Soomaaliduna ay dad badan tahay, waxaynu u baahannahay inaynu si saxa wax walba u abbaarno. Waxaa laga filan karo ra'iisul wasaaraha, anigu waxaan ogahay kolley waraysiyo laga qaaday inuu dowladda Kenya aada ugu dhow dhow yahay oo rag weliba la shaqaynaya uu ka mid yahay. Dowladda Kenyana gobollo Soomaali ay leedahay bay habeen iyo maalin diyaarada ku duqaysaa, cid ka hadashana ma jirto. Xaafado iyo magaalooyin dhan bay rogtay oon cidiba ogeynba, cidina soo hadal qaadin. Marka nasiib darro weyn weeye dowlad dhulkeenii maalin iyo habeen duqaynaysa oo leh suntii aan idiin soo dhoofin jirnayna noo fasaxa, in ra'iisul wasaare loogu magacaabo qof aada ugu dhow dhow oo weliba sirdoonkooda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyayaasha ciidamada iyo wax oo dhan ku soo dhoweyn jiray magaalada Kismaayo oo ay xidhiidh gaara lahaayeen.
Waay. Waay.
Taasaan wax qalad weyn oo la galay baan u arkaa.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekhna waxaan uun u arkay uun magacaabista ninkan inuu ujeedo kale la kaleeyahay.
Waay. Aad baa maasta Habiil, waa ku imaan doonaa wixii falanqeyn oo kale. Suldaan, adigaan ku imaado. Suldaan, waxaa muuqata in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu saaran yahay culays aad u fara badan. Culayskaasi dadka falanqeeyahay wuxuu ka imaanayaa saddex geelood ugu awooda badan, saddex meelood buu ka imaanayaa. Marka la yidhaahdo magacaabidda golaha wasiirada, culayska saarani marka koowaad waxaa la leeyahay waxaa jira siyaasiyiin aad u fara badan oo aaminsan ayagu inay dherigaani dabka ay soo karkariyeen cadka ku jiran ayagoo inay kala baxaan ay rabaan. Sidii la doono ha loogu dhawaaqo, ama UPD ha la yidhaahdo ama Dama Jadiid ha la yidhaahdo. Dhanka kale iyadana waxaa garab taagan dabcan, haddaad maqlaysa Suldaan, dhanka kale waxaa garab taagan dabcan, dhanka kale waxaa garab taagan dowlad goboleedyadii oo ayaguna culays aad u fara badan ku haya oo anaa iriya anaa waxhaystay meesha maraysa.
Si fiican ba.
Dhanka kale ayadana waxaa garab taagan oo kale dabcan madaxtooyada qudheedii oo iyaduna ballanqaadyo badan horey u gashay oo doonaysa in maaragtay ay dad badan ku qanciso inay ka soo dhexmo golaha wasiirada. Intaasoo dhan marka laysku xujaaro, maxaa ka soo bixi karaa isleeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaa weeye horta aniga arrimo badan oo hadda dadka laga hadlayay oo odayga maaragtay asxaabta ay ka hadlayeen oo ah in Xamse maaragtay uu yahay shakhsi aan waxba kala goynin. Ficlan aniga ma qabo. Xamse waxa weeye iyo Xasan, Madaxweyne Xasan waxay ka yimaadeen hal xisbi ama hal UPD la yidhaahday ka wada yimaadeen. Dadkii arrintan dagaalka u soo galayna way ahayn dagaal siyaasadeed oo dheer ayay soo galeen. Marka aniga waan qabaa in xisbigaas in ay haddaan dib u noqono Madaxweyne Xasan waaguu madaxweynaha ahaa hore oo markiisa koowaad wuxuu aad u daneynayay maxaa la yidhaahdaa in dadka koonfurta dego, qabaa'ilka Soomaalida koonfurta dego, in ay dowladdiisu inuu qofkood ra'iisul wasaare noqdo. Waa tii Saacid uu noqday, waa tii uu noqday Cabdiweli. Muhiimadda uu ka lahana waxay ahayd, markaan xogta dhabta ah aan ogaaday, waxay ahayd in gobolkaas koonfurtaas la dejiyo maadaama Puntland iyo Somaliland xaalkooda uu fiican yahay. Marka arrintaas ma aysan suurtagelin. Waagaas waxaa kaloo jiray oo fikir asxaabtiis ay qabtay oo waxaa jiray ahaa in Soomaalida wax lala qaybsado oo Soomaalida maamo yani xukuumadda lagu soo maaragtay ka wada mid noqdaan. Wayna dhacday ficlan, laakiin laguma guuleysan. Hadda waxaa muuqata tajrubo cusub oo uu rabo inuu Madaxweyne Xasan barooweeyo oo ah in xisbiga UPD ga dadka ka midka ah ay noqdaan dadka dowladdan dhaqaajinayo, asagana uu noqdo motoorkii. Marka dowladdan aniga sida ii muuqato waa dowlad UPD ka imaan doonto, Xamzena uu ka mid yahay. Mana qabo maaragtay in Xamse wax u gooni ah uu samayn doono sida maaragtay Soomaalida ay tahay. Xamse waxaa weeye talo ku yimid Madaxweyne Xasan iyo raggii la soo shaqeeyey inuu la tashadana waa waajib
Waaya.
mas'uuliyad saaran weeye. Inuu la shaqeeyana waa mas'uuliyad saaran.
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Xisbi lagu shaqeeyana aniga waxaan qabaa inay tahay arrin fiican oo Soomaalida ka saari karto marxaladan adag ee ay ku jirto.
Waaya, Aad baa umahadsan Suldaan, waa kusoo noqon doonaa.
Wasiirada.
Dabcan waa kusoo noqon doonaa. Dabcan waxaan ka codsanayaa GB adiga qudhaada inaad muuqaalka ra-iisul wasaaraha nala cayaarto intaan barnaamijka ku jirno, adoo raalli ah. Dabcan aan kusoo noqdo madasha. Wiish, dad badan baa su-aashaasi waxaa sii raacda su-aal kale oo ah, dad badan baa waxay qabaan, ama siyaasiyiin ama aqoon-yahano, sida uu sheegay Suldaan oo kale, in tiam xisbi ah, waana wax wanaagsan in tiam wada shaqaynaya. Soomaaliya khilaafkii baa ka batay iyo albaabada la isu xirto iyo daaqadaha tiam wada shaqaynayo dadka isfahansanaya yimaadaan waa wax fiican.
Ma lagu qanci karaa Oo caadi ma tahay inaan halkan
Laakiin dad badan baa waxay qabaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan isagu madax bannaanayn golaha wasiirada oo la keeni doono, laga yaaba inuu tala yar ku leeyahay. Dabcanna qaab xisbi iyo qaab kale iyo hawlo badan ay kusoo bixi karaan. Arrintaasi ma ku muuqan karta adiga?
Arrintaas aniga gebi ahaanba ima muuqan karto.
Haye.
Saaxiibtinimada in laga jeclaado dhibka iyo haysadku ma wanaagsana. Xasan iyo Xamsa waa is yaqaaneen, isku xisbay ahaayeen, inkastoo waqtigan hadda ah wax la dhihi kara xisbiyo Soomaaliya ka dhaqan galay aysan jirin, laakiin propagandada ayaa tiimka wada shaqaynaya ayaa mar walba isqabadsiinaysa oo maaragtay alba albaynaysa. Sida hadda Farmaajo kale, raggii la shaqaynayay magac baa loo baxshay, Xasan kuwii la shaqaynayay magac baa loo baxshay. Waxaas waa waxyaabaha dhaqanka propaganka ee annagoo siyaasadda aan u isticmaalno.
Si wanaagsan.
Laakiin ninkani bay-ada oo ku koray marka aan eegno, sida hadda walaalkay uu sheegay, koonfur buu ka dhawaajiyey. Koonfur populationka Soomaaliya ayaa xooggiisaa degan, waa multiculture, Soomaalida o dhan baa wada joogta. Bay-ada ninkan uu ku koray mid wax loo yeerin karo waxaa uga horeysa inuu noqdo mid qaran badbaadi kara. Marka ra-iisul wasaaruhu marna ma aha nin qaadanaya warqad qoran sida loo dhigayo oo maaragtay uu yeesho, laakiin waa nin wadanka isagu ballan qaaday. Khudbadiisa ugu horreysa waa daawanaysay, dowlad maaragtay deg deg, weliba waa nin ajadiisu u qoran yihiin. Wuxuu ka bilaabi doonaa abaaraha, waxaan ku xijin doonaa buu yidhi, qodobkayga labaad waa ammaanka waddanka in la sugo, wadahadalka Somaliland. Marka ninkani waa nin ku socda, waaba ninka keliya oo weli aan arkay oo le ajando qoran isagoon xafiiskiisii aan tegin oo hore usoo qortay. Marka isqaqabsiga anigu maaragtay ma buunbuuninayo, mana malaynayo, mana filanayo. Waxaa raacsiisan qodobkii hore oo walaalkii uu la xiriirshay Kenya. Kenya waa waddan dariska, wuu tegi karaa ra-iisul wasaaruhu, laakiin ra-iisul wasaaruhu jajabnaan iyo maaragtay inuu Soomaaliya uu u jilciyo Kenya uma dhisna, mana u dhisnaan doono. Kenya wixii macluumaad oo dawli oo naga dhexaynaya waxa weye si dawliya ayay noo dhex marayaan. Diyaaradaha Kenya ama Maraykanku leeyahay Soomaaliya garaaca, Xamse shuqul kuma leh. Hortiis bay waddanka joogeen, xalkeeda iyo xal raadinteedana wuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono inaanay dhicin in la hakiyo. Laakiin madaxweynaha hadda doorto Xasana waqtigiisii jirtay, eed hadday leedahay Xasana wax ku yeelanaya, Farmaajo waqtigiisii jirtay, Farmaajo Wax soo taagnaayo, laakiin wax isaga uu eed ku yeelanayo ma ahan.
Wax soo taagnaa.
Laakiin isagu waa nin dhisan, Soomaalinimada u dhisan, diinta u dhisan, adeega u dhisan. Waxaana rajaynayaa inuu Soomaaliya kusoo furi doono meel wanaagsan oo laga sii wadi karo.
Aad baa maastay Habiil. Culays badan baa saaran ra-iisul wasaaraha, hadday noqoto sidii dowladii hore u dhici jirto oo kale, Alashiikh Dama Jadiid, Nabadii Nolol, xataa waxay koox la baxdaa jirtay mulkiilayaasha wax lamid ah. Dad aada u fara badan baa hadda waxay leeyihiin dherigan annagaa karkarinay, xaq baan u leenahay inaan meesha kasoo muuqano, geesahay ka fadhiyaan ra-iisul wasaarihii. Madaxtooyada laftirkeeda ballanqaadyo badan baa la sheegayaa inay samaysay oo dadkii ay xilalkii kala gaarsiin lahada gargarkay kula dhegan tahay. Dowlad goboleedyada qudhooda, madaxda dowlad goboleedyadu nin walba afar wasiir hala iga dhigo tunka ku sitaa, dad kale haddii kale kushiiqow ma lahan. Ra-iisul wasaaruhu waa dhiban yahay marka la eego dhankaasi, culays badan baana ka saaray. Sidee intaasoo dhan isu waafajin karaa, uga bixi karaa baa isleeyahay? Dhanka kale, su-aashii wiishaan weydiiyey adigu aada bilowdo ahayd, dabcan ra-iisul wasaaruhu nin xor u ah ma yahay, ma noqon karaa inuu soo magacaabo golo wasiiro ka madax bannaan intaas isdiidan oo isdaba yaacaysa? Kusoo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Duraan, horta marka hore Xasan Sheekh waxaad moodaa inaydaan aqoon u lahayn xagga intii uu waddanka haystay oo madaxweynaha hore u ahaa, qaabku wax u maamuli jiray iyo qaabku Xasan wax u maamulo, qaabkii Farmaajo waa kala duwan yihiin. Xasan waxyaabaha uu Farmaajo kaga fiican yahay ee aan soo hadal qaaday hadda ka hor anuu Xamar jooga ayay ka mid tahay. Xasan isagaa ka taliya waddanka, Farmaajona waa lala tali jiray, rag baa Talada la lahaa. Marka Xasan liis buu hor dhigayaa inta aan ra'iisul wasaaraha la magacaabin. Liiskaas oo dowladdaa dhisan inaan waxba laga bedelayn, prime minister ma saxiixaysaa mise ma saxiixaysa intaan lagu dhawaaqin prime ministernimada. Dabeecaddaas wax u taxsan leeyahay. Waana nin ku adkaysta meesha uu qabsado aan laga fujin. Leadershipku waa u fiican yahay adkaysiga noocaasa. Laakiin hadda xaaladda iminka Soomaaliya ku jirto, Xasan Sheekh ra'iisul wasaaraha uu keensaday, anigu fikir ahaan man shaksiga uu magacaabay oo Xamse ah waa anigu kuma raacsanayn, laakiin inuu xisbigiisa ka keeno oo waddanku uu hal dhinac u socdo oo aan la isqabqabsanin, taas waa sax, waa fikir ahaan waa
Maxaa aan kaa dhex galo adoo raaliya. Xamse wuxuu ka soo jeedaa marka Soomaalida 4.5 la dhahdo pointy ama inta badan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Maxaa ku diidan tahay Xamse oo leedahay waa ku diidanahay, kuma raacsanayn, waana aqoon-yahan sida la sheegay, waa la sharaxay. Sababtu maxay tahay is leedahay Xamse?
Brother, Walaal, waxaa weeye horta duraan iyaynaan gafin oo Soomaaliya ayaa wax loo qaybinaya Geeska Afrika.
Xamse kuma
Soomaalida degta haddaan idhaahno xilal baa u qaybinayna oo beel beel baa lagu soo gelaya oo aynaan xeerinin maabka toddobada ah ee Soomaaliya ay xuduudaha Jabuuti ilaa Kenya inta u dhaxaysa ah, haddaynaan maabkaas dadka miisaanka ku leh ee deegaan ahaan ka soo jeeda ee 60kii wixii ka horreeyay dalka taladiisa iyo maaragtay fikirkiisa iyo siyaasaddiisaba lahaa, haddaynaan xeerin awood qaybsiga noocaasa, waxaa iman doonta laba qodob oo mid walba uu disaster yahay. Midka koowaad waxaa weeye, haddaynu xuduudaha ka gudubno, dalkeenu dadkeenu waxay degan yihiin Eritrea xuduudkeeda ilaa iyo Mombasa. Waxaa iman doonta markaa dadka luqadaha kale ku hadla ee dhulkaas inay sharciyan Muqdisho iyo Kismaayo sheegan karaan hadhow oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan.
Biyo dhacaga muxuu yahay? Oo yaa ka xiga Muqdisho iyo Kismaayo?
Taas maya, iminka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaheeda dadka degan baa normally wax qaybsada oo 4.5 wax ku qaybsada, oo iyadoo weliba maamullo iyo la sameeyey deegaan deegaan loo kala qaybiyey.
Soo dad Soomaaliyeed maaha?
Laakiin qaabka iminka wax loo wado, anigu shaksi ahaantayda qabiil kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shaksiyaadka baasaboorada waddamada frontline-ka haysta hadday soo galaan talada sare ee qaranka Soomaaliya, waxaa iman doonta ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya inay Muqdisho sheegtaan iyo dekedahay raadinayaan diilalka ku raadinayaan.
Waay waay, aad ba
Marka pointkaygu waxaa weeye, dalka Soomaaliya dadkii deganaa wada camal la oo aan waxba haysan oo dowladnimadii ka wada qatan, inaynu xuduudaha ka gudubna anigu fikrad ahaan diiday.
waay, Haabil waa ku soo noqon doonaa haddii alle
Laakiin qodobka prime ministerku inuu ka yimaado xisbiga waa tala sax ah, because xisbigu isma qabsanayo, meel bay u wada jihaysanayaan.
si la isula shaqeeyo, waay waay n
Qodobkan laakiin wuxuu hor joogsanayaa dalka maamulaa ka jira, maamuladana runtaa kuu sheegaya
Dadaad Soomaalinimada xoogaa u diidantaa soo maha?
waa ku soo gaari doontaa.
halgan adag bay soo galeen maamulada dalka ka jira, halgan adag bay u soo galeen in talada ay wax ku yeeshaan.
Taladooda hala qaataad leedahay. Waay,
Dowladdii hore dagaalkay la galeen, dagaalkaas horu ka bilaabmaya marka ra'iisul wasaaruhu uu wasiirada ku dhawaaqo, markaasna dagaal hor la bilaabmaya.
aad baa mahadsan Hibil.
Nin kastoo baarlamaanka fadhiya xil buu raadinaya.
Si fiican. Waay, aad baa mahadsan. Aan Suldaan adigaan ku imaado. Suldaan, Soomaalida waxaa dabeecad u ah hadda Teeriya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, markii la doortay 15-kii May ilaa iyo hadda damaashaad iyo dabaaldeg baa socda. Dhanka kale marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha markuu soo doortana damaashaad iyo dabaaldeg baa socda. Inta badan Soomaalida dabaaldegeedu waa iska xumbo. Waxaa la og yahay dabaaldegaasi xoogaa wuxuu shiiqaa marka golaha wasiirada lagu dhawaaqo. Dad badan oo filahayay markay booska iska waayaan xoogaa seeftooda ay galka kala baxaan, waxay bilaabaan tuuryo ku socota dowladda iyo xukuumadda markaa jirta. Hadda markuu golaha wasiirada dabka ka soo qaada ra'iisul wasaare Xamse, Dabcan shacabkii Soomaaliyeedna taageeradoodii xoogaa caawadaa xataa London xaflad baa ka socota lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha. Intaas markaa isku qoofasho, Soomaalidu sidee loo fahansiin karaa inaysan shaksiyad ahayn xilka ay tahay in loogu shaqeynayo Soomaali oo ay ula shaqeeyaan, maadaama laga shaki qabo in xoogaa caqabada ay imaan karaan marka golaha wasiirada lagu dhawaaqo?
Walaalow, waxaa weeye horta waa runoo dadkeena Soomaalida ah, weliba marka ay noqoto hadda Soomaaliya markaad tagtid oo kale, meelo badan dadka Soomaalida intaas siyaasad bay ka hadlaan. Waxaad moodaa in danihii kale oo qabsan lahaayeen inay meesha ay ka baxeen. Marka arrintaas waxay keenaysaa maanta oo dhan in un laisdaba socday noqonaysa. Marka waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala in arrimahaas ay wax iska bedelaan. Waddanka hadda wuxuu u jihaystay dowlad, mar walba marka ka dambeyso dowladdii way sii adkaanaysaa. Axzaab baa loo sii socdaa oo loo sii maaragtay lasii aadayaa. Marka mabaadii siyaasadeed yaa lagu shaqayn doonaa mar dhow hadduu Ilaa yidhaahdo, oo qabaa'ilkan iyo waxaan meesha way ka bixi doonaan. Hadhow dadka dabaaldegayo axzaab bay u dabaaldegi doonaan, afkaar bay isku taageeri doonaan. Kana ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay xuduudka aan ku jirin iyo kana xuduudka ku jiro intaba way dhammaan doonaan. Waxaa weeye Soomaalidu, walaal, aniga hadda waxaan arkaa inay tahay waddo fiican oo lagu socdo. Waxaa iska dabaaldegaana, laakiin way isbedeli doontaa walaal, insha Allahu tacaala. Dadka siyaasiyiinta oo iska waayay liiskana waxaa weeye waa run, waa inay intay meel istaagaan ay siyaasadda dhaliilaan. Waa wax lagu toosin karo keliya waxaa weeye dowladda inay dhaliilaan, laakiin dhaliil maaragtay facaali ah oo waddanka burburinayna inay la yimaadaan, oo ay yani waxqabadka wasiirka waxa uu khaldo, ra-iisul wasaaraha waxa uu khaldo, shayga la qabtay waa in la dhaliilaan aniga qabaa. Wayna imaan doontaa insha Allahu tacala. Marka walaal, dabaaldeg ha iska socdo, xanaaqa ha socdo, laakiin waan socon doonaa insha Allah.
Right, Suldaan, aad baa mahadsan tahay, waa kusoo noqon doonaa. Wiish, adigaan ku imaado. Wiish, isla su-aashaas Suldaan aan weydiiyey, Soomaalidu waa iska xunbo, dabcan taageeradeeda iyo dagaalkeedu meel dheer ma jiro. Inta badanna golaha wasiirada ay ku xiran tahay maalinta lasoo magacaabo dad badan. Dhanka kale marka la fiiriyo, Habiil wuxuu yidhi dowlad goboleedyada waa soo halgameen, waa in la siiyaa oo ayagu ay soo magacaawdaan, muhiimadda in la siiyaa in ay tala ku yeeshaan. Haddii dowlad goboleedyada ay tala ku yeelan waayaan arrintaas, maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Horta dowlad goboleedyada dastuuriyan wax uu awood ah oo uga furan dowladda dhexe oo dhismaheeda ah horta ma jiraan.
See uga furnaan waaya? Ayagaa xildhibaanadii soo xulay, ayagaa keenay dadka madaxweynaha doortay, ninaysan burka kusoo dhufarna ma imaan. Si dadban bay hawsha u wadaan see?
Kuwaasi waa xadgudub dastuuriyan ah oo macnaha la isticmaalay sidii baawarka lagu kala qaadanayo.
Si fiican.
Ha ahaato, Soomaalidu inta badan iskuma haysato wasiirada, oo wasiirada mar haddii la dhiso reer walbaa huba sidii wax loo qaybsaday wax waa u helaya. Reerkana nin ka fiican oo ayaga laga yeelaya kana kan ka fiicana noogu bedel meesha ma taalo. Ninkaa waddanka maamulaya ra-iisul wasaaraha, ninka u arko inay shaqada uu la qaybsan karo, la soo jeedi karo, la dheelman karo, abaaraha la aadi karo, maaragtay meel alla meeshii uu dhib ka soo qabanaya la soo xallin kara ayuu horta xaq u leeyahay ra-iisul wasaaruhu inuu qaato.
Si fiican.
Waxa kale codsi waa la keensan karaa dowlad goboleedku. Waxaad ogaataa Deni in badan buu Xamar joogay doorashadii iyo kabacdi, qaab siyaasadeed buu u joogay. Inta badan waxaa la rumaysan yahay inuu ra-iisul wasaare rabay, inuu nin ra-iisul wasaare u rabay. Haddana ugu dambeyntii raggii isla socdeen oo walaalkay leeyahay waa wada halgameen, meeshay ku kala tageen isagoon ra-iisul wasaare uusan helin.
Si fiican.
Marka wada shaqayntu macnaheedu ma ahan adiga ayaa mudan wax walba. Midda kale, kelimadda oo la yidhaahdo maaragtay waa la halgamay, iyada laftirkeeda qalada.
Si fiican.
Wax lagu halgamo iyo wax lagu dagaalamo iyo wax mujaahid lagu yahay meeshaan ma yaallaan.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye fikir siyaasadeed oo dowladda iyo mucaaradka dhex yaallay oo wakti kooban oo ah war doorasho ha la qabto waktigan iyo waktigaas ha la qabanaha ay ahayd. Macnaha mujaahidnimo kale ma oolin. Marka arrintan la buunbuuninaayo oo ah inay carqalad tahay, carqaladda waxaa ka dhigaya inta jagadu bannaan tahay waa la isku cariirinaya jagada, ama madaxtooyada nin soo maray ayaa raba, Ama nin dowlad goboleed soo maray baa raba, ama nin iskii u yimid ayaa raba, ama nin ra'iisul wasaaraha yaqaan baa raba. Waa afar isku reer ah. Ugu dambeyn afartoodii nin baa ayaa helaya. Ninkaa markuu helana, haddii saddexda kale waa ku qancayaan, bannaankayna marayaan. Dowlad goboleedku dowladda xaquuq bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin xuquuqdii qoran oo ah in dhaqaalo la siiyo, oo dhaqaalihii dowladda dhexe wixii ay soo hesho, annaga bangiyana lacaga nooma yaalaan.
Marka waxaad soo xuraamaysaa, markaad soo aruurisid, golahaas wasiirada ha loo daayay ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhuna talaha ku yeesho, inta kalena banaanka laga dhigaa taagan tahay, ama ha ahaado nin yiri waa u soo halgamay, ama dowlad goboleed ha ahaado, ama maxaan ku dhahaa shisheeye ha ahaado, kulligood oo dhan.
Ra'iisul wasaaraha. Waa sax. Kulli shaqadaas waa reeqasha ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaaruhuna howlfulinta dowladda isagaa u xil saaran.
Si fiican.
Ma fahamtay? Haddii dee la doonayo in wax la cuuryaamiyo oo aysan wuxuu dhaqaaqin oo la is haysto oo la isku dheganaado, waa masale kale.
Aad baa maastay Habiil. Waxaa laga yaabaa markuu golaha wasiirada dab ka soo qaada ra'iisul wasaaruhu, adiga Habiil oo xoogaa hadda durdurahaya iyo wiishka hadda difaaca ku jira inaad isweydaarataan, waa dabeecadda Soomaalida ay leedahay, oo halkaa interestkaaga aad ka aragtid, wiishna uu intereskiisa ka waayo halkaasuu yidhaahdo arrintaan isaan moodaya ma noqon.
Wixii dhan Habiila qaata.
Habil, xoogaa inaad isdejiso kuma fiicin. Waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iido laftirkaaga oo meelaha aad tabaysid ood leedahay laba qof baa wax qaybsata keliya laba meelood, waxaa laga yaabaa inaad idinku u badataan dadkaad tumaysa arrimahaas inaad xoogaa dejiso kuma habboon.
Maya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta anigu shaksiyan ma aha waxa aan u hadlayo. Waxaan u hadlayaa 50-ka milyan ama 60-ka milyan ee af Soomaaliga ku hadlaya Soomaalida ah.
Aad baa u badisay.
Maya, waa nala yareeyaa, waa ka badannahayba, 100 baaban gaadhaynaa.
Waay.
Waxa weeye cadaalad baa u baahannahay. Si nabadgelyo loo helo waa in cadaalad la helaa. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa madaxda in marka hore ay ku yimaadaan si xalaala. Ra'iisul wasaaruhu xaq buu u leeyahay inuu ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqdo. Waana noqday, waa la ansixiyey sharciga oo baarlamaanka oo sharciyan waddanka bays u ah way ansixiyeen. Madaxweynuhuna wuu soo magacaabay, isagaana xor u ahaa ninkuu doono inuu keensado. Laakiin waddanka ummadda Soomaaliyeed ee wada leh waa in cadaalad wax loogu qaybiya. Haddaan anigu aan xafiiska madaxweynaha fadhiyoon 50 xil aan magacaabo oo 45 aan reerkayga ka dhigo, dadkii Soomaaliyeed waxay arkeen nin reerkiisa uun wax u magacaabaya. Ra'iisul wasaaruhuna markuu 10 xil magacaabo oo 10kii ay lix noqdaan isku reer noqdaan oo reerkiisa wax u qaybiyo, taana waa godob kale. Ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay maanta ku sugan tahay ma aha xaalad sida Yurub iyo America oo kale dimuqraadiyad gaamurtay oo saaxiiba aysa soo magacaabayaan maaha. Meeshan dad baa laysu keenayaa kala tegay oo islaayey oo aan dib u heshiisiin loo samaynin oo baaba'ay oo burburay oo baahi wada hayso.
Waay.
Oo suuqyada magaalada Muqdisho dad baan $1 maalintii heli karay.
Si fiican.
Markaad xilkii qaranka u sarreeya hayso oo aad 700 oo reerkaaga aad shaqo ka geyso gobolka Banaadir, 1500 oo qof oo reerkaaga aad scholarship u kaxayso, u dhoofiso, oo aad 5000 oo qof shaqaalaha civil service dowladda oo reerkaaga shaqaalaysiiso, oo intaasoo bildhin oo wiilasha oo mid walba $700 iyo $1000 iyo lacag ka badan ay helayaan, muwaadiniintii kula dhashay, dadkii dadkaaga ahaana ay agtaada ku qatan yihiin oo waxay cunaan haysan, ma taasaan markaa ku jiri karnaa? Waxaa lagu jiray sidan 60 sanoo dowladnimo la soo dhaafay.
Soo kob, soo hori.
Dad baan aragba waxa la yidhaha dowladnimo oo Soomaali nala ah oo dhulka Soomaaliyeed degan oo walaalaheenoo jareer weyne ka mid yihiin ood ku arkaynin xuquuqdii dowladnimada oo dhanba. Waxa weeye cheap labor unbaa loo isticmaalay waddankaa inay farsamada gacanta qabtaan mooyaane.
Waay. Hadda soo xori Habil, inaad berita qanacdaa laga yaabaa xoogaa inaad isdejiso kuma fiicno.
Talaba dalka kuma laha. Marka maya, anigu shaksiyan haddii iminka maanta uu ii magacaabo dowladda wasiir muhiima iga magacaabo, ma qaadanayo, ima qabato taas.
Soo kuma fiicno. Waay, aad baa umahadsantahay. Midaa wadatana waad la jeceshahay, waad la jeceshahay.
Midaan wato maba jiraba, maba jiraba midaan wato.
Waay, aad baa umahadsantahay.
Kolley waa wax doon.
Madaxdoon ninkaan mas'uul sare waaye, guddoomiyaha guddiga xisbiga Geeska Shacabka Afrika
Maya.
Burhanow.
waa. Suldaan, adigaan ku imaado. Suldaan, waxaan rabaa su'aal yar oo ka baxsan su'aashaas inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuu joogaa dalka Turkiga. Si sharaf badan baa Erdogan u soo dhaweeyey, maasha Allah. Turkiga iyo Soomaaliyana xiriir aad u weyn bay leeyihiin. Dhanka kale, shir baa wuxuu ka socdaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Shirkaas waxaa isugu imaanayay ururkii ragaaday ee IGAD la dhihi jiray ee ka baac mushtari jiray ee dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Waa reality marka laga hadlo ururka IGAD. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku casuunaa, laakiin last minutekiibuu sidii Uhuru sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh ka cudur daartay kana codsaday xataa dib in loogu dhigo, kadibna waa socon weyday. Shirkiina isna Xasanna halkaanuu joogaa. Shirkiina waxaa ka qayb galay wiilkii Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii hore oo teeriyo Heeg badda ninkii wakiilka ka ahaa. Huruuf badan baa meesha ka dhacay, madaxweynihiina waa ka maqan yahay. Kenya laftirkeedu dan weyn baa ugu jirtay, sida wararka hoose ay sheegayaan idaacadda Kenya iyo warbaahinteedu ay sheegayaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh yimaado janis bay u ahayd oo ku saabsan arrintii jaadka waxayirayd iyo waxyaaba lamida. Madaxweynaheeniina Allah ciseeyo, Turkigu iska joogaa, kor buuna u fiiriyey. Arrimahaas marka la fiiriyo maxaa laga baran karaa baa isleedahay?
Walaal, horta intaan su-aashan ka jawaabin waxaan rabaa inaan aan in xoogaa yar inaan ku daro arrinta ah ee wada shaqaynta ra-iisul wasaare Xamse iyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada. Waxaa weeye saan qabo hadda sida madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu sheegay oo kale, si dhab ay wada shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Sababtoo waxaa weeye rag soo wada maaragtay halgamay bay ahaayeen oo maamulkii nabadii nolol maaragtay ka qaaday mas-uuliya xilka. Marka arrintaas halkaasaan nooga tegaya insha Allahu tacaala. Dowladda wada shaqayn fiican baa dhex mari doona maamul goboleedyada. Arrinta ku saabsan in Madaxweyne Xasan uu yimaado Turkiga, yacni kadibna uu sii gudbo meesha dhahda Eritrea, waxa weye aniga waxaan u arkaa un ficlan arrin maaragtay very simple ah, sababtoo mar haddii dowladdii Soomaaliyeed ay dadkii ay joogto oo calankii ciddii matalaysay ay goobjoog ahayd, waxaan u arkaa un de in ay hadda uusan dhib halkaas ka jirin. Teeda kale dee Madaxweyne Xasan imaanshaha uu imaanayo, howlahan hadda yaryar waxa weeye safaaradaha ku filan inay fuliyaan oy ma micno badan IGAD ajendaheeda laga hadlayay ee dowladda Kenya haddii ay maaragtay danaheeda waa danahan ganacsiga oo kale safaaradaha xallin kara. Marka wax weyn oo hadda madaxweynaha waqti halkaas uu geliyo aniga ma qabin, midan yaan qabaa inay ka muhiimsanayd oonan aragnayd. Marka walaal, ma u malaynayo in arrimahaas ay waa run dee shacabka Kenya iyo dhaqaalo badan baa uga xaniban maaragtay in ganacsigoodii baa maaragtay xaniban. Annakana sidoo kale dee hadda Soomaalida laftigeeda dan baa ugu jirto wada shaqaynta Kenya iyo wadamada deriska oo dhan iyo caalamka oo dhanba. Marka arrimahaas waxaan u arkaa arrimo sahlan. Dowladda ajanday kulley ka leedahay, ajandahaas waa waxa weeye lagu socon. Marka Kenya teeda nama quusayso oo ma aaminsan inaan priority weyn siino, teena ka muhiimsan. Marka teena in la dardar geliyo oo kor loo qaado, taasa aan qabaa inay tahay in madaxweynaha midii oo maaragtay.
Aad baa mahadsantahay Suldaan, waa kuusoo noqon doonaa. Isla su-aashaasaan rabaa. Madaxweynaha intuusa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan markaad fiirisid warbaahinta Kenya afka Ingiriiska ku hadasha ama Sawaaxiliga ku hadasha, wasiiradoodii baa soo fariistay, waxay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh imaanay 5ta bishuu imaanaa, qaadka diyaaradaha la sii rarto, miirooy waa fasaxan tihiin, cirka iyo dhulkaad kala xiraysaan, waad guulaysateen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu xogaa yeega u gadiyey imaanshihiisa. Dan weyn bay Kenya kala ahayd oo dadkoodayba la hadleenba mar hore oy leeyihiin 5ta bisha howluhu waa kala tuuraynaa. Tallaabadaas uu qaaday madaxweynuhu iyo weliba Mahdi Maxamed Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii hore ahaa oo u diray, sidee kula muuqataa? Iyo weliba dardaarankaaga ugu dambeeya kula dardaarmaysa ra-iisul wasaare Xamse, soo dhow.
Runtii horta dowladda Kenya inay interestigeeda ay u doodo Xaq bay u leedahay, waase usoo noqonayaa.
xaq bay u leedahay.
Waxaan ka hadlaa safarka Xasan marka hore iyo Turkiga. Horta anigu Turkiga dadka raacsiisan maahi, aad baan uga soo horjeedaa. Waxaanan aaminsanahay in uu Soomaaliya uu aada u abuse gareeyo.
Sabab adoo soo koobaya.
Waxa weeyaan sababihiisu kuwa hadda halkan lagu wada koobi karo ma
Hal iyo laba, hal iyo laba.
For example, wuxuu xididisiibay dhaqaalihii waddanka. Wuxuu abuuray inflation maadaama uu dekada iyo aeroboortka oo haysto. Wuxuu bedelay culturekii bulshada Soomaalida oo magaalada Muqdisho iyo maanta marka amarta wadato.
Patient oo Soomaaliya oo isbitaal Digfeer lagu qasbay inuu wiil Turki ku hadlaa inuu keensado maahane inaan la daaweynayn. Dhakhtarkii markaa uu ka codsaday.
Barnaamij dhan baan taa kaaga samayn doonaa.
Ha, marka arrintaas ha, marka arrintaas waaba kuu sheegay.
Waqtigaa Marka Turkiga sidiisaba
Waa disaster.
Kuma qanacsan.
Qoraal aan ka sameeyey 900 oo milyan oo khasaare ah inuu Soomaaliya gaarsiiyey oo compensationkeeda iyo magdhowgeeda lagu leeyahay.
Aad iyo aad. 90% Soomaalidu waxay haystaan inuu yahay saaxiib wanaagsan oo dhan walbana ka caawiyey.
Waa sax. Waa sax, waa dhalinyaro yar yar waa dhalinyaro Waa dhalinyaro certification.
Madaxweynaha laftirkiisa ka sheegay afkiisa oo yidhi annagoo go'doon noqonay baa ceelku naga soo saaray.
Waa sax. Waa justification. Waa justification, aniya naag baa na soo booqday.
Waay.
Waa usoo noqoynaa. Waxaa soo haray safarkan Xasan oo Turkiga ku aaday, gebi ahaantiis qalad u ah, kii ka horreeyana qalad u ah. Xasan hadduu safar aadana inuu Kenya uu aada bay ahayd. Kow, xilli ugu horreyn horta xilli safar la aado lama joogin, oo waxa weye dowladdii Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii lagu dhawaaqay oo wadatashi rabta oo in la dhisa la rabo oo arrimihii guduhu ay weli maaragtay ay chaos yihiin oo in la dedejiyo loo baahan yahay ayuu laba safar ayuu galay. Marka safarka kan Kenya oo IGAD.
Marka waxaad leedahay Kenya mar hore in loo tagay baa ahayd.
Marka maya, ujeedada waa ku kala duwanaa karnaa.
IGAD ka hor in loo tagay.
IGAD in loo tagay ahayd sababtoo Maya, micnaha kuwaanu hadda waqti iyadoon dowladda la dhisin oo aan dowladda Soomaaliya aan la dhisin oo dowladdu aysan tashan oo ajenda lala tegaayo safar aysan isku raacin, safar lagu degdegay ayuu u muuqdaa kan iyo kii kalaba, labaduba.
IGAD ka hor mise IGAD?
Laakiin kan wuxuu ahaa scheduled African maaragtay meeting oo ahayd in la tago, uusan ku habboonayn inuu tago.
Soo aruuri.
Arrimaha qaadka marka, arrimaha qaadka maahan arrimaha loo tegaayo. Xasan inuu arrimaha qaadka Kenya kala hadlana iyaduna waxay noqonaya gaf, sababtoo ah Soomaaliya in qaad loo sameeyo waa drug. Adduunyada meesha keliya oo laysan loo sameeyey waa Soomaaliya. Marka in la yidhaahdo qaadku sidiisaba siduu ahaan jiray ha sii taagnaado intii ama la joojinayo ama aan la joojinaynin waa mid, laakiin in siyaasad la geliyo oo Kenya iyo Ethiopia laysku tartansiiyo arrin qaad oo drug ah ma ahan. Marka Xasan inuu yidhaahdo qaad Ethiopia ama ka keena ama Kenya ka keena waa furaya siduu ahaan jiray waa iyo in la wada haki karo waa kayska, laakiin inay ka wada hadlaan qaad noo fur.
Banka ugu weyn oo danteeda ah, Kenya waa arrinta businesskaas in la furo.
waa Kenya dan u tahay ha, danteeda waa ha In la furo waa.
Waxaa kaloo lagu soo
Umana baahna inuu madaxweyne meeting arrintaas waqti ku dilo, lacag ku dilo, diyaarado ku sameeyo. Madaxweynaha waxaa ama dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay, qaadku waa drug. Druggaas siduu ahaan jiray waagii hore inuu joogo inta waqti loo helayo iyo inaan business la gelin.
Waay. Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan, Habiib. Safarkaas iyo Kenya damaceedii iyo IGAD shirka xag ka socda, madaxweynuhu xaggu tegay, Erdogan buu iskala kafee cabahayaa. Waxaa weeye si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, dad Soomaalida oo dhan ay ku farxeen. Marka intaas markaa isku waxaysid, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta safarada oo dhan waktigoodii lama joogin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dowladda markii uu xilka Xasan la wareegay bil baa laga joogaa iyo xoogay, bil kalena waxaa laga joogaa oo bil dhow dhow waxaa laga joogaa imika intii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, oo waqti aan yaraynba imika 2 wiig meelahaas ka noqotay, bil iyo badhaadu iska dheh. Waxaa ii muuqata markaa horta safarada in lagu degdegay way muuqataa, laakiin baahi baa jirta, abaar baa dhacday, burbur baa dhacay, salarigii waddanka, budgetkii, wixii oo dhan baa isku wada xaniban, dowladdii weli la magacaabin. Go-aanka ah inuu Xasan Kenya aadi waayo anigu waa ku taageersanahay. Anigu shaksi ahaan Kenya dadka ka soo horjeeda in wax lala qaybsado, wax lagu darsadaan anigu.
Waay, soo dal deris lama ahan oo wax badan naga dhexeeyaan Waay.
No. Kenya waddankeena Kenya waddankeena gudihiisa dhibaaday ka wadaa, burbur, diyaaraday ku garaacdaa, dhul aan leenahay bay Dhul aan leenahay bay haysataa, kaama dhexgelin, iga dhexgelin.
IGAD wey.
Dhul aan leenahay bay xoog ku joogtaa Kenya, oo weliba si public ah ra-iisul wasaaraha iminka jooga uu idaacadda ka sheegay, uu yidhi waxaa noo yimi wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirkii sirdoonka iyo kii taliyihii ciidanka.
Waxay yidhahdeen annaga cidna waxba naga qaadi mayso, Muqdishona iska bararaq leeyihiin. Waddanka annagaa haysana, caalamka o dhan hadduu isu yimaadana Kismaayo gacanteena lagama saari karo.
Waay.
Hadda fiiri, ha iga dhexgelin.
Waay. Waa waqtiga waqti.
Arrinta safarka Arrinta safarka haddaan usoo noqdo,
Safarka. Yes.
dowladaha caalamka madaxdooda markay safrayaan waxaa la ilaaliyaa madaxda inaan la abuse garayn karin. Waxay leeyihiin protocol, group qaabilsan iyo protectionka. Waddan Turkiga oo kale ah oo aynu ognahay xaalkiisa iyo dhibaatada uu nala soo maray, iyo waa laga yaabaa madaxweynuhu inuu emergency intuu ku tago uu dana uu leeyahay iyo dana ummadda Soomaaliyeed wada leedahay inuu kala soo hadlo.
Waay. Waay.
Laakiin anigu wadamada Imaaraad ka mid yihiin, Kenya ka mid yihiin, waxaan aaminsanahay in aada looga taxadaro.
Habeel, waqtigii baa iga dhacay. Waqtigii waa ku galgalatay, waqtigii baa iga dhacay, raalli ahow.
Taasaan aaminsanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Suldaan, waa ku mahad celinayaa. Waqtigii baa iga dhammaaday, waqtiguu barnaamijku ku socdaa. Sidoo kale dhammaantiin intaan soo gabagabay barnaamijka aan u mahad celiyo Habiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Africa oo barnaamijka igala qayb qaatay. Sidoo kale u mahad celiyo Axmed Maxamed Wiish oo falaqeeya dhanka siyaasadda ah. Labaduba dalkii dhowaan ayay ka yimaadeen, wayna ku noqnoqdaan, wax badanna waa ka ogyihiin. Sidoo kale aan u mahad celiyo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed oo barnaamijka uga qayb qaatay ee dalka Denmark soo jooga ee qadka Skype-ka. Intaana barnaamijka soo gabagabay, dareenka shacabku aad buu wanaagsan yahay guud ahaan markaad xuraasato baraha lagu wada kulmo iyo howlaha dowladooda ay sugahayaan ee wada shaqayn bay diyaar u yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaare Xamse inuu dabka kasoo qaado golihiisa wasiirada. Dabcanna inkastoo dee ra'iisul wasaarow markaad dabka kasoo qaadid dad hadda saaxiib kula ah oo aad kuu ammaana oo aad kaaga agdhow laga yaabo inay kaa dhirfi doonaan, isaga dulqaado. Teeda kale shacabow, ra'iisul wasaarihiina iyo madaxweynihiina la shaqeeya, naynaasiya ha u bixinina, intay wax qaban karaan la qabta, garab istaaga. Xoogaa dowladdiina kaalmay u baahan tahay inaad garab istaagtaan weeye. Dhanka kale ergeyga gaarka abaaraha wax badan buu idinla hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, boqolaal mar buu idinla hadlay. Abaaro xun baa dalkii ka taagan, dhibaato ba'an baa haysata shacabka Soomaaliyeed. Qudhiino fadhiga ka kaca, u gargaara. Dabcan warbixintii akoomada iyo kulligood oo dhanna way idiin soo bandhigeen. Maanta meel lagu kala hara lama joogo. Waxaad ugu diri kartaan oo awoodi kartaan maalinta xawilaada direysaan, $2 ugu dara, $5 ugu dara, 10, 100, qof walba wuxuu bixin karo ugu dara. Dalkii dadkiina badbaadiya. Xoolihii baa baaba'ahaya, baahi iyo abaar ba'an baa jirta, webiyadiina weli ma biyo keenin, abaara dhankii beerihiina weli lama falan maadaama roob uusan soo da'iin. Dadkiina iyo dadkiina idinkeeda sugahaya. Barnaamijka waxaa farsameeyey Maxamed GB, wiilka faraha looga gubtay. Anigoo Cabdiraan Cabdullaahi Shuruuxna waa idinla socodsiinayay, annagoo isku duuban iyo bahda Kalsan oo dhanna. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaadu sootaane dhegalay